Wafdi ka socda dowladda Sweden ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa indha-indhaynta qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, si sare loogu qaado xaaladaha nolosha aas-aasiga ah. Marka uu soo ilaaday kormeerka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda macdanta tamarta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cumar.
Maanta runtii waxaa inoo marti ahay wafdi ka socda Swedish, hay-ad Swedish ah ka socda oo dhanka Nairobi nooga yimid. Runtii wafdigana wuxuu kormeere ku ahaay say horumarinta biyaha ee iskuullada iyo goobaha caafimaadka ah, xarumahaas ama goobahaas waxbarashada iyo maxay ahayto iyo caafimaadkaba, oo runtii bulshada muhiim u ah in loo horumariyo adeegyada asaasiga sida biyaha iyo tamarta. Kormeerkaasna wuxuu ku dhacay maanta si fiican ilaa tan. Runtii waxayna aad ugu farxeen qaabka iyo shaqada iyo hay-addii ay wax soo marsiyeen u qabatay iyo annaga sida aan u wada shaqeynna way soo dhoweeyeen. Annaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaan ku howlanahay inaan runtii proposaladanaga aan ku aadino howlaha asaasiga oo ah horumarka bulshada. Wax badanna nooga qabsoomeen, rajada aan nahayna inaan inta ay ka badan noo qabsooto. Muhiimka hadda ugu weyn aan isla garanana waxaa waaye mar walbana ilaa tan iyo berriya insha Allah soo gabagabaysan doonaa, wuu soconayaa. Muhiimkana waxaa weeyaan inaan ogaano mashaariicdii hore sida loo qabtay, kadibna needska ama baahida taagan oo ku aadan biyaha, energyga oo weli laga fulinayo goobaha horumarinta, maxay ahayto, ama goobaha waxbarashada iyo caafimaadka laga fulinayo inaan dul istaagno. Waxaa noo soo baxday runtii kadib goobo badan aan tagnay in baahida hadda ay aadka u muhiimsan ay tahay, kadib markii lagu gudbay qaybaha biyaha, qaybta tamarta ama energyga loo yaqaano ama korontada loo yaqaano, si ay iskuulaadkaasito iyo goobaha caafimaadkaba u helaan koronto runtii xagga caafimaadkana ay daawooyinkooda iyo laguna qaboojisto laguna kululeysto, xagga waxbarashadana wax lagu barto, ayna muhiim u tahay in haweenkii ay iska imaan karto arrin emergency ah, dadkan iyo aagagan ama goobahan aysan u adkeysan karin koronto biil laga sugayo oo biil la weydiinayo.
We are very happy to be here in Kismayo today. We are very happy to visit this good health, mother and child health facility. We are very grateful for the hospitality that the local community has given us, including the local government, the Minister of Water, and the local leaders. We are very happy to see the project is doing well. We are encouraged in the way the water services are being provided, and we will continue to support and work in partnership with implementing organizations and with the local authorities in order to provide services to vulnerable communities here in Kismayo.
Ugu dambeyntii, maalinkii beri ayaa waxaa lagu ballansan yahay shir weyn kaasoo looga hadlayo arrimo la xiriira adeegyada nolosha aas-aaska u ah. Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.